Tahay Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Saacaddaa laga bilaabo Subeer Awalka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala noqdaan. War inaynu karaamadeennii uu la lumay kala noqono haddaynu Subeer Awal nahay soo.
Suldaan Xasanow, ma waxaad nagaga filaan weyday adigoo suldaankayagii guuda markii uu nagu yidhi Suldaan Caddo Gude, markii uu nagu yidhi Subeer Awaloo dhani waa ehlunaar, waddanka waxa haysta waa ehlunaar? War Muuse Biixi ma shaksiba? Muuse Biixi ma shaksibaa? Meesha miyayna Subeer Awal imika haysan? Seena loo odhan karaa, maxaa dhahday, dalka waxa haysta ehlunaar baa dalka haysta? Suldaan, haddii aad annaga suldaankaygii aad tahay oonad cumaamadda iyo go-a aanad la amban, waxa weeye maxaad maalintaa uga jawaabi weyday? Waar shacabkayga Subeer Awal maaha ehlunaar, Cadda Gudow, maxaad odhan weyday? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteeni aynu Facebook page ku lahayn, Dhaya Media. Saaxiib in badan baynu kala maqnayn. Waxa weeye barnaamijyadeeni si toosa ayaynu iskugu soo noqonay. Waxa weeye sidoo kale bartaad iga daawanaysaan waa Cabdixakiin Dhaye, Cabdixakiin Dhaye wey. Fadlan haddaad pagekan ku cusub tahay, follow noo dheh. Sidoo kale haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sandaladii Subeer Awal oo madaxa iskula jirta. Waxa weeye anigu macaaw halkan umaan soo gelin inaan sandalada xagxagto ama aan waxa ka sheego. Waxa weeye laakiinse tabhayow lagaa tabhay bay ahayd, tubhayow lagaa tabhay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, Suldaan Xasanow, waa la ambatay cumaamadii iyo bakooradii lagu dhiibay ee maanta waxaanu ku leenahay cumaamada dhig, ushana dhig baanu ku leenahay, oo nin ku habboon ninkii Suldaan Cabdirasaaq noogu dhiib. Waxaad ahayd marka hore kusiisimaad ahayd. Waxa weeye kusiisimahaagina ma garanaysaayey, waxa weeye waad kasoo bixi weyday. Kusiisime haddana la ambaday cumaamadii iyo ushiiba. Waxaanu ku leenahay kolkaa cumaamada dhig baanu ku leenahay, cumaamada suldaan dhig. Aniga suldaankaygii baa tahay, laakiinse waad ambatay, saaxiibayaal. Markaa waxaynu ka hadli doonaa Suldaan Xasan. Beryahan dambe waxay hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha yaa u suldaana? Xasan baa u suldaana. Laakiinse haddii uu Xasan cumaamadii la ambaday, waa inuu dhigaa kabacdi ninkii ku habboonaa Suldaan Cabdirasaaq ama noogu dhiibaa suldaan kale ku siisimo sax ah oo dantayada iyo danta Subeer Awal ka shaqeeya. Waxaan idi tusi doonaa caddaymaha muujinaya inuu la ambaday Suldaan Xasan cumaamadii iyo go-ii loo dhiibtay ee lagu yidhi war sandaladii guud ee waxaa tahay Subeer Awal. Suldaan ka xasaanad badan wallaahi bilaahi inuuna jirin Suldaan Xasan, balse isagaa suldaannimadiisii iyo cumaamadiisii intaba isagaa ku ciyaaray. Waxa weeye 3 cisho ayuu hadlay oo isku xigta. Saddexdii cishaba waxa weeye suldaankiisa, madaxweynihiisa suldaanka loo soo adeegsaday. Habeenkii lasoo bandhigay inankii yaraa buuggii qoreyo maya, maalintii kale ku xigtay, maalintii kale ka dambeysay, intaaba waxa weeye Suldaan Xasan wuxuu dhaleecayn aan meel haysan dusha kaga tuurayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo madaxweynaha u suldaana ayaa markasta loo soo adeegsanayay. Waxaan leeyahay haddaba bal waxaynu dhowr qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Caddo Gude, Suldaan Xasanow, ma waxaad nagaga filaan weyday adigoo suldaankayagii guuda markii uu nagu yidhi Suldaan Caddo Gude, markii uu nagu yidhi Subeer Awaloo dhani waa ehlunaar, waddanka waxa haysta waa ehlunaar? War Muuse Biixi ma shaksiba? Muuse Biixi ma shaksibaa? Meesha miyayna Subeer Awal imika haysan? Seena loo odhan karaa, maxaa dhahday, dalka waxa haysta ehlunaar baa dalka haysta? Suldaan, haddii aad annaga suldaankaygii aad tahay oonad cumaamadda iyo go-a aanad la amban, waxa weeye maxaad maalintaa uga jawaabi weyday? Waar shacabkayga Subeer Awal maaha ehlunaar, Cadda Gudow, maxaad odhan weyday? Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa intaynaan wax badan oo dhan hadalyuuna naga tegine, bal hadalkii maanta uu yidhi ayaynu dul istaagi doonaa. Bal in yar ilaaga waa kane.
Suldaan Xasan mamaayar buu ahaa.
Waxa uu yidhi suldaanku, waxa uu yidhi war anigu mamaayir baan ahaa buu yidhi, mamaayir baan ahaa. Marka cumaamadda aayar lala laabanayo 350 sano ayaan soo talinayay, mamaayir baan ahaa. Ma horta suldaannimadu nebinimo ma aha, nebinimo ma aha, wax Ilaahay bixiyana maaha. Ummad baa ku dooratay, kuwii kaa hor awowayaashayo waxa doortay ummad baa dooratay. Laakiin haddii aad Suldaan Xasanow, aniga suldaankaygii baa tahe, haddii aad la ambatid.
Waxaan ku leeyahay cumaamada dhig, waad la ambatee, cumaamada dhig baan ku leeyahay. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye waa isla isaga. Bal in yaroo naqa intaynaan hadalkiisa faahfaahin iyo hadalka Caddo Gude intaynaan u gelin, in yar bal hadalkiisii labaad ee maanta markii lagu dhawaaqay in lagala laabanayo, hadalkii labaad ee uu yidhi la yare.
Oo Ingiriis la soo shiraysay in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inay
Waxa uu yidhi guddi baasto inaan u jawaabo xaqba maaha. Guddi baasto, rag waaweyn oo salaadiina oo baasta loo qaaday ama bariis la siiyey ama hilib yar la siiyey oo laga hadashiinayo, anigu u jawaabi maayo, mana istaahilaan inaan u jawaabo. Suldaan Xasan taagan yahay. Waayahay Suldaan Xasanow, waxa weeye haddii aad la ambatay suldaannimadii iyo sandaladnimadii soo jirtay eed weliba ku siismaha walaalkaa u ahayd, waxaanu ku leenahay maanta waad la ambatay, waxaad la shaqaysay dan aan dantii Subeer Awal ahayn baad ka shaqaysay. Mar labaad baan ku leeyahay cumaamada iyo suldaannimada kumeelgaadhkaa dhig baan ku leeyahay, walaalkaa noogu dhig, walaalkaa Cabdirasaaq noogu dhig, ninkaasaa marka horeba suldaan noo ahaye. Waayahay Suldaan Caddo Gude aynu haddaba dul istaagi doonaa. Suldaan Caddo Gude muxuu ka aaminsanaa? Muxuu ka aaminsanaa Suldaan Xasan intayna iyagu isku fikir noqon? Suldaan Caddo Gude iyo Suldaan Xasan inta ayna isku fikir noqon, Suldaan Caddo Gude muxuu ka aaminsanaa? Bal allaan idinku dhaariyey, waxa weeye fideogay la daawo.
Anigu Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan baanu aqaana. Horta suldaan uma aqoonsaniy, dee waa kusime intaasoo jeer maana dee warbaahinta ay ka baxday inuu kusime suldaan yahay. Marka warbaahin ahaan waxaan idin leeyahay qof waliba title-ku sito uma fiican dee in lagu xaqsiiye. Waxaa laynoo shaaciyay inuu yahay kusimaha suldaanka. Marka haddaan ka hadlo kusimaha suldaanka, anigu aragtidan ka qabaa waxa weeye wax allo wax haba yaraatay isaga shakhsiyaddiisa ku xidhan in cadaalad la helo, inaan la helin, in wax la wada leeyahay helo, inaan la helin, maba jirto totally. Wax isaga ku xidhan oo agtiisa yaalla iyo cid ka martiyaysa toona ma taalo. Anu waa qabeenkayga. Waxaana noo qaadnaa shakhsi isxoojays badan, hadalladiisana fidno abuur had iyo jeer ayaan anigu u aqaan shakhsiyaddiisa. Haddaan Xasan iminka cabiro, hadalladii ugu badnaa ee Burco barigii hore ka dhacay ee intaasoo jeel xaal laga beriyey, intaasoo suldaan ka daba hadleen.
Waayahay, ninkaad arkaysiin haddaba waa ninkaa Caddo Gude. Caddo Gude haddaad taqaanin, ninkaas waa Caddo Gude. Wejigiisa labaad ayaan idin tusayaa. Caddo Gude waxa uu yidhi: waar Suldaan Xasan nabad kama shaqayn karo, colaadna kama shaqayn karo. Suldaan Xasan haddii uu colaad ku dhawaaqo waxba laga soo qaadi maayo, hadduu nabad ku dhawaaqana sidoo kale waxba laga soo qaadi maayo. Waayo anigu Suldaan Cabdiraxmaan baan u aqaanaa buuri, laakiin suldaanka guuda Subeer Awal ma aha, waxna kama soo qaadayo. Ninkaasi waa Caddo Gude. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan idin leenahay wuu la ambaday Suldaan Xasan cumaamadii, waa sidan oo kale. War bal waxaanaan idii soo sida, waxaanaan idii soo sida, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waxa weeye mar labaad waxaan idin tusayaa Caddo Gude oo leh waxa weeye hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Marka uu sidaa leeyahay, bal waa kanan yar ileeg. Habeen dhaweyd buu face sawir ay wada galeen buu Facebooka soo dhigay. Bal waa kan ileeg. Waxa uu leeyahay hilbo wada dhashay iyo waxaynu nahay hayb qura. Maalintii horena suldaan mu au ahayn. Nabad hadduu ku dhawaaqana la geli maayo, colaad hadduu ku dhawaaqana la geli maayo. Isaguna waa ku siisime. Waxa weeye isaga waxba kama go-an buu maalintii hore lahaa. Maanta markuu la fikir noqday ee uu Suldaan Xasan tolkii kasoo horjeestay ee uu Madaxweyne Muuse Bixi kasoo horjeestayna, waa hayb quraynu nahay, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay weeyi. Marka Madaxweyne Muuse Bixi uu kasoo horjeestay, wiilkaa madaxtooyada fadhiya markuu kasoo horjeestay ee uu suldaanka u yahay, waa hayb qurayo, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Maalintii horena suldaan ma aha, waxba lagama qoro. Waxa weeye nin meesha iska jooga oo xasaanad le un weeyaan. Taasi waa taa. Mar labaad waxaan idin tusayaa ninka la baxay Caddo Gude ee ummad dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo aqoonyaha leh oo wax walba leh uu ku yidhi ehelunaar baa tihiin, dalka ehelunaar baa haysta, ehelunaar suu isagu Ilaahay nooga yimid. Bal Allah idinku dhaariyey, fideogana yar ileeg.
Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Waxa weeye ninkaad arkaysin waa Suldaan Caddo Gude.
Caddo Gudow, ma maalintii hore Suldaan Cabdiraxmaan suldaan ma aha aadna lahayd, kusiisimihiina ma aha aadna lahayd, ma maalintaasaanu ku aqbalnaa mise maalintan aad leedahay hayb quriyo hayb qurayo waxaynu nahay hilbowda dhashay hayb quraynu nahay? Ma maantaanu wax kaa aqbalnaa mise maalintaa hore? Caddo Gudow, maxaa tahay? Ma munaafiq baa tahay? Warbal waxaanaa tahay, Caddo Gudow, noo caddee, ummaddan u caddee. Suldaan Xasan markuu kula fikir noqday ee uu Muuse ka soo horjeestay ee uu dantii Subeer Awal ka shaqayn waayey, ayaad hilbo wada dhashiyo hayb quratiin, Suldaan Caddo Gudow, soo maaha? Waxa weeye waa ayaan daro, ayaan darran weeyi. Haddii suldaan waxaan anigu maanta waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, waxa weeye cumaamadii iyo dantii reerka waa la ambatay ee cumaamada dhig oo ninkii walaalka ah noogu dhiib, ama waxa weeye Suldaan Sabayste noogu dhiib, isagaana mateley. Haddii aanad ummadan dantooda iyo magaranaysa aanad ka shaqaynayn, noo dhig cumaamadda oo qof hagaagsan oo noo taliya noogu dhiib. War waxa weeye anigu suldaankayga maanta inaan aflagaadeeyay halkaa umaan soo istaagin ee inaan magaranaysaa inuu waxaan caddaynayay inuu la ambaday wixii aanu u dhiibnay iyo taladii aanu u dhiibanay. Waxa weeye maalin dhaweyd waxaa hadlay Suldaan Sabayste, Suldaan Cabdiraxmaan Good buu u jawaabay. Waxa uu ku yidhi, haddii aad dagaal ku baaqdood maxasta Hargeysa ka bax ku tidhi, aniguna Subeer Awal iyo aniguna Subeer Awal oo dhan waxaan leeyahay fadhigayaa la idinku qabana, ka kacoo dagaalka gala, saasaan leeyahay buuhi. Boqolaal nin oo Subeer Awal ah ayaa yidhi, annaga naguma matalo Sabayste, naguma matalo. Waxa weeye ninkaas dagaal aan jirin buu ku dhawaaqay. Waa sidaa. Suldaan Xasanow, haddii adiga sharaf iyo cisi laguu hayo, salaadiinta dhiiggaaya ay ku hayaan, maxay suldaan sidaa loo qabtay Suldaan Sabayste, Suldaan Cabdiraxmaan Good maxaa loogu qaban waayey? Maxaad u odhan weyday maalintii uu Caddo Guda uu yidhi Subeer Awal waa ehlunaar? Maxaad u odhan waar dadkaygu suldaan ehlunaar ma ahee ka daayo, ka noqon, raaligelin ka bixi, maxaad u odhan weyday haddii aanad cumaamada aanu kuu dhiban aanad la amban? Suldaan Cabdiraxmaan Good, ma nin qabtaa la waayey? Adigaa maanta waa isku dhuundalooshiin, adigii salaadiinta beesha Garxajis waa isku dhuundalooshiine. War ninkaasi waxa uu ku hadlaya waa qaada qabta oo ka daba hadla salaadiinta Garxajis, maxaad u odhan weyday? Waxaan ku leeyahay Suldaan Xasan, waad la ambatay, waad la ambatay cumaamadii beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta badan leh. Wallaahi waxaan hubaa nin suldaana oo ma garanaysa kaa haybad sarreeya ma jiro, cagahaagaa la dhukan lahaa, laakiinse adigaa la ambaday. Ee waxaanu ku leenahay dhig cumaamadda oo qof saani noogu taliya oo na matala noogu dhiib.